Marxuumka geeriyooda ayaa lagu magacaabi jiray Cali Saciid Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaana Cali Sheekeeye, waxayna kooxaha hubaysani ay rasaas ooda kaga qaadeen marxuumka xilli uu hortaagnaa goobtiisa ganacsi, iyagoona dhowr xabo la haleelay marxuumka, isla daqiiqada kadibna goobta ku geeriyooday. Waxaana halkaasi dhaawac ka soo gaaray muwaadin kale oo Soomaaliya oo la socday marxuumka geeriyooday, kaa oo ay xabaduhu ka haleeleen lug iyo gacan, waxaana durbadiiba loola cararay isbitaal ku yaala magaaladani Johannesburg. Goobta uu falkaani ka dhacay oo lagu magacaabo Holomisa oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Johannesburg ayaa waxaa soo gaaray durbadiiba ciidamada booliska ee deegaankaasi, mana jirto cid ay usoo qabteen falkaani goobta ka dhacay. Marxuumka geeriyooda ayaa ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn looga yaqaano xaafadda ay Soomaalidu ka degan yihiin magaalada Johannesburg ee Mefa, waxaana lagu wadaa in lagu aaso qabuuraha Islaamka ee isla magaaladani, halka muwaadinka dhaawacmana lasoo sheegayo inay xaaladiisa caafimaad ka soo reynayso sidii hore. Dilka, dhaawaca iyo boobka lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka ganacsata dalkani Koonfur Afrika ayaa caado ka noqday dalkani, mana jirto tallaabo lagu joojinayo dhibaatada lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana mar sii horeysay dowladda dalkani Koonfur Afrika ku dhawaaqday in ay ku dadaali doonto sidii loo hakin lahaa dhibaatooyinka lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka ganacsada tuulooyinka hoos yimaada magaalooyinka dalkani Koonfur Afrika. Idriis Sheekh Axmed Guure, telefishinka caalamiga Kalsan, waddanka Koonfur Afrika.